Guuleyso laptop iyo 10 buug. Haddaba maxay yihiin shuruudaha? Assalaamu calaykum. Ku guuleyso laptop iyo 10 buug 21 maalin oo challenge reading ah. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa, insha Allah, 21 maalin oo xiriir ah, maalin walba oo ka mid ah in 40 daqiiqa aan buug u aqrino, haddii ay noo suurto gasho. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in adinka iyo annaga aan isla wada galno challenge. Challengegaas cid walbo ee ku guuleysata ee ka mid ah daawadayaasha ama taageerayaasha kanalka Waxdheef waxa ay heli doontaa gift ah laptop iyo 10 buug. 21-ka maalin ee wax aqriska, inta badan wax aqriska muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu qofka u bedelo fikradaha ugu soo siyaadiyo iyo waxyaabaha la xiriiraba dad badan ayaa ka hadlay, Miskii. Laakiin anaga waxaan rabnaa, insha Allah, in aan focuska saarno sida aan u dhisi lahayn bahda jecel wax aqriska, sida aan muuqaalka horeba kasoo arkaynay dad book. Xalay sida aan ballan qaadnay, waxaan dhahnay waxaan bixin doonaa min sideed book oo aan siin doono labada guuleystay barnaamijka Tijaabi Xasuustiisa qaybta 15aad ah. Waxaan soo bandhigi doonaa 21 maalin oo maalin walbo ka mid ah aan 40 daqiiqo siin doono wax aqris. Haddaba Miskiyey, barnaamijkaas sidee ayaan u qabanaynaa?
Barnaamijka wuxuu u dhici doonaa in 40 daqiiqo aan ku akhrino buug oo aan soo gelino kanalka Waxdheef. Waxay noqon doontaa 21 beri iyo 21 buug, insha Allah, haddii ay noo suurtagal. Inkastoo buwaagta qaarkood ay aada u badan yihiin oo 40 daqiiqo aan lagu koobi karin, laakiin haddana waxaan xulan doonaa sida ugu macquulsan oo aan ku akhrin karno.
Miskiya, sidoo kale waxaa jiri karta buugta qaar in hal buug 2 maalin lagu qaadato inaan akhrino. Wax dhibaato ah ama caqabad ah ma lahan. Qofka buug inuu dhameeyo kuma qasbano. Sidoo kale buug inaad wada aqrido kuma qasbanid. Waxa kaasoo jiita oo aad ka jeclaat ayaad ka aqrisan kartaa. 21-kaas maalin uu socdo waxaa jiri doona shuruudo. Inta aanan shuruudaha u gudbinin, waxaan rabnaa in aad nala maqashaan cidda inaga caawinaysa barnaamijkan oo bixin doonta hadiyadahaas. Miskiyey, soo dhawo adigoo noo faahfaahinaysa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa naga caawinaysa buwaagta iyo hadiidaha Waxdheef aan ku bixino xarunta Somali Medical Training Center. Waa xarun tababarada caafimaadka bixiso, waxayna bixisaa koorsooyin caafimaad ah, weliba u badan practicalka. Waxay bixisaa koorsooyin pre hospital course ay bixisaa oo lagu baranayo proceduradii iyo shaqooyinkii loo qaban lahaa isbitaalka markii ay tagaan dhakhaatiirta, nursingka iyo umulisooyinka ay qaban lahaayeen. Koorsad marka waxaa lagu bartaa cannulaka kale, bukaanka sidii loo suri lahaa, catheterka sidii loo gelin lahaa, dhaymada, soondada, sidoo kale calaamadaha nolosha kale sida looga cabiri lahaa, asaasiyaadka dhammaan bukaanku u baahay markuu isbitaal jooga ayaa lagu bartaa. Waxaa kaloo xarunta bixisaa koorso maternal course ah oo umulisada u gaar ah, oo umulisada ay barayso maalintay hooyada uur yeelat ilaa inta ay ka dhalayso procedurada loo qaban lahaa, hadday tahay daryeelka hooyada xilliga uurkeeda la siinaayo, cunuga markuu dhashay daryeelka la siin lahaa, hooyada markii ay dhalayso habka loo dhalin lahaa, jaritaanka habka loo jari lahaa. Koorsadaas way bixisaa. Waxay kaloo bixisaa ultrasound oo weliba practical ay ku bixisaa. Koorsooyin kaloo bixiso waxaa kamid ah nutrition oo sidoo kale MCH ay ardayda geyso. Sidoo kale xarunta waxay bixisaa Somali Medical Training Center pharmacology, anatomy and physiology, dhammaan koorsooyinka caafimaadka bay bixisaa. Mahad ballaaran ayaan u celinaynaa maadaama in badan ay naga saacideen hadiyadaha aan ku bixino Waxdheef. Sidoo kale xarunta Somali Medical Training Center waxay bixisaa koorso la dhaho basic first aid. Koorsas waxaa lagu talagalay dhammaan dadka dhan inay bartaan, qofka caafimaadka bartay iyo qofka aanan baraninba. Basic first aid waa koorso lagu baran doono gubitaanka sidii loola tacaali lahaa qofka hadduu naqas ku dhago kale, waxa uu qaban lahayd dhiigbaxoo kale qofka soo jeeda. Xarunta waxay ugu talagashay dhammaan dadka dhan, qofka caafimaadka bartay iyo qofka aanan baraninba, in uu heli karo way ama hab uu qof walba oo agtiisa wax ku gaareen uu wax ugu qaban karo.
Sidoo kale waxaa xusud mudan in aad heli doontid, haddii Ilaah yiraahdo, kaar ID ah oo ay ku qoran tahay blood groupingkaaga oo la sameeyey oo la baaray oo baaritaan saxa lagu sameeyey, in kaar lagugu sameynayo magacaaga iyo blood groupingkaaga, kaas oo kaa saacidi doono in aad mar walba si fudud dhiiggaaga lagu ogaado. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa koorsooyinka iyo tababarada ay bixiyaan. Waan kaga mahadcelinaynaa in badan Somali Medical Training Center. Haddaba maxay yihiin shuruudaha, Miskiyey? Maanta waxaan wadnaa afar shardi. Koley shardi ka mid ah wuxuu quseeyaa Somali Medical Training Center, saddexda kaleetana waxay quseysaa Wax Dheef. Shardiga koowaad wuxuu yahay 21-kaas maalin 15 maalin oo ka mid ah in qofka uu u horgaaro 100 like.
Sidoo kale waxaa ku lamaansan shuruudaha in muuqaalka like la saaro, kanaalkana lagu soo biiro.
Dabcan muuqaalka hadda ka horeeyay kan 100 like isla galabka ayaa la gaaray, laakiin waxaa shuruudaha u fududeynaynaa dad badan oo aan weli guuleysan oo waxaa jiro han uu ku jiro ama hami leh. Sidoo kale naga codsadeen in shuruudaha aan yareeno markii 500 oo like aan ku xujeynay. Sidaas darteed ilaa hadda weli idinma iloobin, waa idin dhimrinaynaa. Waxaan leenahay 100 like. 21-kaas maalin oo dhanna ma dhaheeno, laakiin shardiga koowaad wuxuu yahay 15 maalin oo ka mid ah 100 like inaa u horgaarto. Shardiga labaad wuxuu quseeyaa xarunta Somali Medical Training Center, course-ka basic first aidka oo loogu talagalay gargaarka degdega ah si guud qof walba oo Soomaali ah inuu barto course-kaas, inuu iska diiwaan geliyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano koorsadaas waqtiga ay soconaysa iyo qiimaheeda.
Xarunta Somali Medical waxay ku bixinaysaa first aidkaas muddo hal bil ah. Isdiiwaangelinta, lacagta bisha iyo shahaadada tiimka Wax Dheef ka socda waxaa laga qaadi doonaa $10, waxayna heli doonaan kaar ay ku qoran tahay qofka blood groupkiisa iyo certificate-ka iyo cilmigii iyo
Course-kaasna waxaan jeclahay inuu practical yahay.
Aad practical ah.
Saaxiib yaal, shardiga saddexaadna waxa uu yahay 21-kaas maalin ee challenge readingkeenu inoo socon doono, haddii Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay ina waafajiyo, 10 muuqaal oo ka mid ah muuqaaladaas 21-ka ah waxaa ku dhex jiri doono su-aalo. Marka 10-kaas su-aalood qofku waa inuu ka jawaabaa 21 maalin oo dhan. 10 bis ayaa la keenay, 21 su-aal ma ah. Miskiya, shardiga afraadna wuxuu yahay qofka inuu maalin walba buug aqriyaa, buugga uu aqriyana commentiga uu kusoo qoro. Qasab ma ah buugga in aad dhameyso, waayo waan ognahay buugta qaar inaan 40 daqiiqa lagu dhameyn karin. Xitaa hadday yar yihiin oo 80 page yihiin, waxaa laga yaabaa inaad ku kor fikirto, inaan wax note ka qorato, waqti badan ay kaa qaataan. Laakiin maku dhahayna buug dhameey, laakiin 21-kaas maalin 21 buug ama 21 maalinba wax aqri oo keli ah. Isla buugga shal aa aqriday beri waa aqrin kartaa. 21-ka maalin shan buug waa ku dhex aqrin kartaa.
Muhiimaddu waxay tahay 24 saacadood oo kamid a noloshaada 40 daqiiqo inaad ku qaadato wax akhris.
Marka shardiga afraad waa shardi furan, shardi qasab ah maahan, waayo buugta 21 buug inaa aqrido qasab kuguma ah. Waxaan rajeynayaa muuqaalka si degan inaa u dhegaysataan. Dad badan oo dhaha mar walba shuruudaha ma fahminin, shuruudaha maxay ahaayeen? Waxaan jecelnahay insha Allah markaa inay dhihi doonaan si degan ayaan u dhegaysanay muuqaalka oo shuruudaha ay naga dhadhaceen. Hay Miskii, maxaa ku daraysaa?
Waayahay, waqtiga 40-ka daqiiqa ee reading challenge-ga ee 21-ka beri, saacadda subaxii 12-ka inaan soo dhigno ama 12-ka habeenimo inaan soo dhigno. Waqtiga aan soo dhigeyno waxaan sameyn doonaa poll oo communitygeena ayaan kusoo share gareyn doonaa. U codee midka aad jeceshahay in aan soo dhigno.
Aada umahadsantihiin. Wax Dheef channel kusoo dhawaada, saaxiibadaana gaarsiiye. Asalaamu calaykum.